Dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye. Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la la'yahay. Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsada inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barre cafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, aniga qareenaan ahay. Biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaanta xirfadda qada qareennimada. Waxaa maanta noo soo dhammaaday xukunkii maxkamadda racfaanka dacwaddeedii, waxaana lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda racfaanka. Ku dhawaaqistii xukunka maxkamadda racfaanka wixii ayiday ay qaadatay xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka, waxayna ku dhistay xukunkeeda qariino iyo waxay ku dhistay qodobkii 434 xeerka ciqaabtay qaadatay, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare. Marka saasay maanta noogu soo dhammaatay.
Qareenka u doodayaa tahay abukaate, adigu go'aankaaga muxuu yahay?
Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsada inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah.
Xukunka
Maxkamaddu waxay u adeegsatay xukunka
Go'aanka dacwada ciqaabta waxaa iskale eedaysanaha iskale.
qirashada eedeysanaha ay maxkamaddu u cuskatay xukunka ay maanta soo saartay. Haddii eedeysanaha uu qiraal yahay, maxay tahay qareennadu dooda kale ay hayaan?
Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barre cafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tuseen marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mase ma galin mase doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas'uuliyaddiisana uu qaadin. Marka qiraal ma imaan karo.
Abukaate, sharciyan inaad u doodid muwakilkaaga xaq baa u leedahay marka laga hadlaayo sharci. Marka dad badan baa jira oo baraha bulshada adiga kaa dhaliila, ma la socotaa arrintaas?
Horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay. Biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaanta xirfadda qada qareennimada. Cid kasta oo igu diidanna waa soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed.
Isma khilaafsan.
Maya, waxaa waaye horta meeshaas inaan si fiican uga faa'iidaysto dadweynahana u faa'iideeya aaday muhiim u tahay. Markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay, khatarayna ku tahay in qof dab dushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo. Markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayayna, warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay sida doodaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Middaan ah waxay u dhiman kartaa maxay ahayd dayac waa ay u dhiman kartaa. Sababtu waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka Soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahida uu u yimid inuu u xalliyo waaye. Marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato waxaan u aragnaa inuu jiray dayac. Intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan waxaa waaye dacwaddii. Markaan u soo noqonay Sid Cali, waxaa tiri Sid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Sid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Laakiin dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye.
Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la la'yahay. Micnaheedu ma aha marka haddii meeshaa ayada ah aniga aan ka qodo ceel oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacdid oo biri la idhaho asaa ku riday ma aha. Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye, Siid Cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay. Sababtu waxaa waaye dhimashada Siid Cali ma caddayn kariyo. Wuxuu caddayn lahaa goobta haddii luul looga tegi lahaa, laakiin luul goobta loogama tegin. Way safar garaysay, waxay raadisay inay sii noolaato, wayna suurtoobi weysay.
Waa mahadsantaha, abukaat.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.